Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Bari, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wasiiru dowlaha ayaa safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana garoonka Boosaaso kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, iyo duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa si kooban u soo dhoweeyey mas-uulkan safarka caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah iyo farxad inaanu soo dhoweyno guddoomiyihii hore oo gobolka Bari, haddana ah wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, Yuusuf Maxamed Wacays. Ilaahay inuu caafimaad noogu keenay iyo nabadgelyo, oo aanu ku soo dhoweynayno maanta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waad og tihiin, wasiirku waa dadka ugu xuquuqda badan gobolka Bari. Shaqooyinka uu ka qabtayna waa shaqooyin aada u badan: degmo, deked, gobol, aeroboor, haddii ilaahan maayo, shaqo kasta oo haddii ilaahan maayo looga maarmi waayey. Marka waxaan leenahay wuxuu mudan yahay in loo dhiso taallo gobolka Bari looga dhiso, sababtoo ah nin intaasoo jago ka soo qabtay gobolka Bari ma jiro: guddoomiye degmo, guddoomiye gobol oo laba jeer ah, agaasimo guud oo wasaaradda dekedaha ah, project manager aeroboorka ah. Aeroboorka aan hadda joogno isagaa dhisay. Haddana wasiiru dowlaha dekedaha buu noqday. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaahidmo inuu yahay dadka ugu xuquuqda badan gobolka Bari.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halka ku soo dhoweyno guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii hore ee gobolka, mudane Yuusuf Maxamed Wacays, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo fasax arrimo shaqo iyo arrimo shakhsi la xiriira ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Boosaaso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, horena usoo noqday guddoomiyihii gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa u mahad celiyey dadkii kusoo dhoweeyey garoonka Boosaaso.
Marka hore soo dhoweynta muxuu ahayde aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahayde, ma aha midaan mutaystay in dad intaan leeg oo golihii xukuumaddii ku jiro oo maamulka degmada, gobolka, qaybtii iyo warbaahintiiba ay dhan yihiin inay halka igu yimaadaan. Kolley dee way farxad gelinaysaa adinkana. Muxuu ahayde, jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muxuu ahayde, Ilaahay hayni baarigo, Ilaahay muxuu ahayde Jannatul Firdaws hayni ka waraabiyo.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay gobolka Bari oo uu ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.